Waxaa bilowday ololihii kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka xilli uu dalka galayo doorasho, iyadoona hardan siyaasadeed oo adag uu ka bilowday masraxa siyaasadda. Dadka odorosa siyaasadda ee aadka u rogroga ayaa qaba in dalka uu doorasho ku jiro, inta badan siyaasiyiintana ay ku fikirayaan in ay duubab iyo dhaqan macmal ah sameeyaan xiliyadan oo kale. Waana xeelad la isku lagdo oo dibirta loogu dhufto siyaasiyiin badan xilliyada doorashada, maadaama ay siyaasadda u wareegto sidii kubadda oo kale. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka digay in siyaasi dana gaara leh inuu afjigo dhaqanka soo jireenka ah.
Dalku doorasho ku jiraa. Marka siyaasiyiinta ku fikiraya inay duubab iyo nabadoonno macmala sameeyaan waa ku hungoobayaan, ha ka waantooban lena, ha ka waantooban. Mudulood Hiraab duubab soo jireena oo aan sidii xilal siyaasadeed loo dhiibin loo magacaabina u dhashay ayaa xukuma, oo uu horseed u yahay Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam iyo garbihiisiyo halka ka muuqda. Marka cidda ku riyoonaysa kuwo kale inay inta samaystaan ay ergooyin u qoraan ee xildhibaano u soo dooraan, iimaanka Allah geliyaan leena. Soomaalidu waxay tiraa libaax nin gana iyo nin u galladay kala garay. Dadkan waa yaqaanaa qofka wadana, dadkan waa garanayaan mustaqbalkoodu meesha uu jiro iyo qofka uu ku dhex jiro. Dad la khaldi kale waa ka gudbeen.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.